Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegano dhibaatooyinkii iyo xasuuqii shacabka Somaliland ay u geysteen ciidamadii Siyaad Barre ee dalkan laga xoreeyey. Ma aha wax ka suulaya xusuusta cid kasta oo goobjoog ka ahaa amba Ilaahay uu ka sabata saaray muuqaalada noocan ah oo ay kula kici jireen ciidamadii iyo maamulkii Siyaad Barre dadka reer waqooyiga, waxayna ka mid ahaayeen falalkii isugu jiray argagixiska, jirdhilka, xadhigga iyo dilka iyo xasuuqii lagu hayay dadka aan dambiyada lahayn ee loo cadaabayay cidda ay u dhasheen. Cadaadiskan iyo falalkan ay ciidamadii taliskii Afweyne ay kula kacayeen dadka shacabka waxay ahaayeen kuwo lagu hayay aqoon-yahanka, baayacale mushtariga, suuq joogta, hubsiga haweenka. Waxaana jiray aan reemiyiga iyo kuwa tuulooyinka ku nool ay ahaayeen kuwa ugu daran ee had ya jeer lagu saari jiray ciidan, iyaga oo la isugu keeni jiray tuulooyinka, halkaasi oo inta lasoo ururiyo ragga dhallinyarada amba kurayda, nin walba hooyadii hortiisa rasaas lagu marin jiray, dabadeedna maydkooda filimo laga duubi jiray sida kuwan oo kale. Qofkii ilma ay ka timaado amba jidhku u dubaaxiyana indhaha inta laga xidho ee oo la dilo, maydkiisa haadka loo wari jiray. Dhinaca magaalooyinka waxay xabsiyadu ay noqdeen qaar aan la isweydiin waxa lagu soo xidhay, waxay noqdeen qaar aan maxkamad la soo marin oo toos loo geeyo. Qaarna xabsiyada ayaa muddo lagu haynayay, kuwo kalena waxaa loo mastaafurinayay jeelal ku yaalla koonfurta. Siyaasiyiinta iyo saraakiishii maamulka iyo kuwii militariga ee reer waqooyiga ayaa noqday qaar mar kastaba lagu xukumo sarajoogga xabsiyo dhaadheer. Ardayda iyo shaqaalaha ayaa iyaguna waxay noqdeen qaar habeen iyo maalinba la xuuraamo, qaarkoodna muddo dheer la hayo. Arrimahan iyo kuwo ka sii xun oo isbiirsaday ayaa waxay keeneen in uu ka dhasho kacdoonka shacabku, waxaana lagu macneeyey markii uu kacdoonku dhacay inuu sabab u yahay markii uu cadaadisku gaadhay meel uu dhammaanba saameeyo mujtamaca oo dhan, qof wal oo innaga inaga midana u taabto. Waxaana bilaabantay gadood shacabku ay la yimaadeen, iyada oo ay hormuud ka ahaayeen dhaqdhaqaaqa SNM, oo iyaga uu ka turjumaya dareenkii shacabku ay halgan hubaysan kala hor yimaadeen daaquudkii Siyaad Barre oo lagu tilmaami jiray Dowladdii ugu cududa weyneyd ee madow qaaraddan Afrika marka laga reebo South Africa iyo Nigeria. Halgankan hubaysan oo runtii ahaa mid wada saameeyey shacabka, mid miyi iyo mid magaalo, iyo dadka dibadda ku maqan, waxa uu ahaa mid ay dhammaantood ka qayb qaateen. Waxaanu soo maray halganku marxalado taariikhiga oo mid walba ay leedahay duruufaheeda iyo taariikhdeeda. Waxaana jiray dagaallo badan oo ay fooda isku dareen ciidamadii Siyaad Barre iyo ciidamadii SNM, kuwaasi oo ka dhacay gudaha dalka, iyadoo howlgallo badan oo naftood hurannimo ah lagu fuliyey magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo Burco. Waxay tahay taariikh aan marnaba la ilaawi karayn shirkii saddex geesoodka ahaa ee magaalada Jabuuti la isugu keenay Siyaad Barre, Mengistu Xayle Maryam iyo Xasan Guuleed oo waday mid lamida inuu yahay shirka Carta ee maqaarsaarka ee lagu soo dhoobdhoobay dowladda, taasi oo madasha shirka Carta ay ka muuqdaan rag badan oo qayb ka qaatay xasuuqii jimaaciga ahaa oo iyaga oo isku xidhxidhan lagu laayay dadka aan dembiyada lahayn iyo ciddii loo aaneeyey in ay taageersan yihiin amba ay la dhasheen SNM. Shirkaas saddex geesoodka ahaa oo ujeeddada laga lahaa ay ahayd sidii loo soo afjari lahaa halganka shacabka ee ay hogaaminayeen SNM, ayaa Jenaraal Morgan oo isagu maanta ka mid a ragga dowladda dhoobdhoobka amba maqaarsaarka ka qayb galay iyo kuwa kale oo la halmaala oo uu ka mid yahay Gandhi, ayaa waxaa dhacday in Morgan bishii afraad sanadku markuu ahaa 1988-kii uu dhammaanba wixii zaanad military, ciidan iyo ciddii uu biday in ay khibrad iyo waayo aragnimo ay u leeyihiin dagaal ee taliyaashiisii gaasaskii waqooyiga uu iskugu keeno meel intii isagoo kula dardaarmayay inay soo dabargooyaan halganka hubaysan ee wadeen SNM. Khudbadeer oo uu sii siinayey waajibaadka dagaalka iyo dardaarankii ugu dambeeyey ee ciidamadiisa ayuu ku sheegay inay saacada gudahood ay ku soo dabarjaraan qurmista. Waxaanu halkaasi uu ka sheegay uguna sheegay erayadan uu intooda badan noqday qaar aan u afka soo mariyeen haddii uu ogaan lahaa natiijada dagaalku waxa ay ku dambayn doonto. Ereyadiisii waxaa ka mid ah uu kula dardaarmayay ciidamadii uu dagaalka u abaabulayay kuwan.
Koowaad guutada 86aad gaaska Dayax, ciidankaas iyo teknikadiisa hadda halkan kaga muuqata waxay halkan u urursan yihiin inaad ku siiso tilmaantii u dambeysay ee waajibka aad u xilsaartay oo ah inay fal dagaal fuliyaan. Hadal badan looma furo jaaltaliye, waktiga oo yar awgeed, si waajibaadkan hor yaalla aan ugu dhaqaaqno. Waxaan kaa codsanaynaa jaaltaliye dardaarankaagii, tusaalihii iyo tilmaantii inaad ku siiso ciidanka taliye.
Kooban colalka kala duwan ee taliska qaybta ee gaaska labaad iyo taliska qaybta ka kooban iyo gaaska 12aad, waxaa halkan la isugu soo aruurishay galabta inay fuliyaan waajib dagaal. Waajib dagaalna dhammaanteen waa wada garanaynaa. Waajib dagaal waxaa dhici karta in adliya bes istiraadaan waan baaba dhacdee, maxaa dhacay dagaalku muxuu inay istiraadaan, waa dhici karta. Waatan raadiya dhegeysayna, waa waanta waa meesheeda, ma burin, waa sideedii. Laakiin waa waanta waxay bilaabanaysaa 15-ka Abriil ayay bilaabaysaa, sida raadiyaha ama xogta aad ku dhegeysteen. Soo saas wayna dhegeysan ya. Marka 15-kaas inta ka horeysa fal dagaal oo muxuu ahaa cadowga in la daba goosto oo in muxuu ahaa inta uusan meelaha cadowga waa kala jiraaye, cadowga muxuu ahaa innaga aaggeena muxuu ahaa ka soo horjeeda ee sida tooska mar walba u dhiba ama mar walba dhibaatooyinka u geysta aagga mas-uuliyadda qaybta, waa laga maarmaan baan isleenahay in la daba goosto, wax lagala haro intaan waawaantaasu bilaawda. Saas darteed falkan waxa weeye falkii ugu dambeeye nabadda lagu soo dhaweynayo. Haye, saas ma u garateen? Ya, falkii ugu dambeeye nabadda lagu soo dhaweynayo inuu noqdo yaan rajeynayna. Saas darteed waxa weeye colalka marka u horeysa, colalka falka fulinaya ama waajib wada fulinaya, tobankiina isma maqlaysaa fulinaysa, colalka waajibka dagaalka wada fulinaya waxa weeye marka u horeysa inay isbartaan, isyaqaanaan, iswaji gartaan, Si hadhowto laftooda aynan iskugu khaldamin. Waxaan filayaa iyadoo xol kastaaba ama ciidan kastaaba si isugu dhan yahay waajib gaara la siin doono oo fulin doono. Waajibkaasa dhinaca laga siiya iyo aagga laga siiyo lagula xisaabtami doono. Waayo muxuu ahaa, waxaa la yihahdaa dhinacay ka baxdaa waa kale qaleen. Waxaa dhici karta ciidan aaggiisa la siiyey ama ciidan kale aag la siiyey inuu aaggiisii uu noqon waayay guusha ay muxuu ahaa u sahlan tahay gaaritaankeeda. Taas ay ku imaan kartaa waqti kasta geesinimada ciidanku leeyahay, muxuu ahaa hubkiisa kalsoonida uu ku qabo, tababarka fiican oo ciidankana uu qabo, aan hubno waajibkaa la siiya waajib adag maaha midka hadda u socota.
Waxaa la yaab leh oo aan marnaba la ilaawi karayn Morgan oo ahaa kii geystay xasuuqa iyo burburka weli dakharadii ay geysteen ay ka muuqdaan magaalooyinka iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, uu maanta haddana yahay ragga safka hore u fadhiya shirka Carta ee la doonayo in lagu sameeyo amba dib loogu soo dhiso dowlad, taasi oo marnaba shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadda aan u cuntabayn kuwii shalay burburiyey ee xasuuqay in maanta la yidhaah kuwiibaa haddana dib u dhisaya. Waa arrin mucjiso iyo la yaab leh, wayna shacabka reer Somaliland ay ka dharagsan yihiin wakhtiyadii lasoo maray iyo xusuustii mahadhiwaaga ahayd ee dadka ay maskaxdooda ku reebtay dilka iyo dhibaatadaasi ay ciidamadii Siyaad Barre ee Morgan uu horkacayay ay u geysteen shacabka rayidka ah ee aan waxba galabsan, iyadoo dardaarankan uu siinayay uu ahaa mid ujeeddada u kala ahaa ay ahayd in la laayo oo lasoo burburiyo dad iyo duunyaba. Haddaba muddo dabadeed dardaarankaasi ayaa waxaa bilaabantay xabaddii. Weerar laga war helay ayay ku qaadeen xeryihii SNM. In markiiba waxaa dhacday saraakiil badan in laga dilay oo xabaddii ay leeftay, isla markaasina goobahaasi gacanta lagu dhigay baabuur tignika, gaadiid badan oo ay ka soo qafaasheen dadweynaha, halkaasi oo lagu reebay. Inkastoo haddaba ay ahaayeen weerarada faqashtu qaaraan damayn oo ay ahayd ujeeddadoodu in ay liceefiyaan halgankii SNM, haddana taasi marnaba may suuro gelin.
Waxyaabaha iska soo horumariyeen kuwii waa jiidnay. Marka hadda waxaan taagannahay meeshoodii rasmiga ahayd, waana noo aamuseen. Marka waxaan sugayaa kuwaygii xagga igu qaybsanaa inay soo gaaraan, markaas ayaanu kii labaad ku dhaqaaqayna. Haa, birtax waa gacantayda. Waan gartay, waan gartay, waan gartay. War magan, may maqlaysaa adigu? May maqashaa aniga la magan? War soo dhaqaaqa oo degdeg agtayda u soo gala, degdeg agtayda u soo gala, soo dhaqaaqa.
Dhinaca kale, xoogaga halganka ee xoreynta SNM ayaa iyaguna waxay ku jireen tababaro iyo diyaargarow sidii ay dagaalka madambaysa oo ay ku xoreynayaan dalka ay ugu soo qaadi lahaayeen.
Magaalooyinka iyo meelaha kale ee saldhigyada u ahaa ciidamadii faqashta, inkastoo ay jirtay markaasiba in dhammaanba magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka dalka ay ku hayeen mujaahidiintu duqayn iyo madaafiic iyo weliba jidgoyn, weeraro kadisa oo laga dhex tuusayo saldhigyada iyo xeryaha ciidamadii Siyaad Barre. Halgankan oo ahaa mid shacab waxa uu ahaa mid ay soo abaabuleen Lowyacaddo ilaa iyo darifka ugu shisheeya ee dalka, oo ciidamada xorayntu ay si mutadawacnimoa ay ugu diyaargaroobeen in xorayntii dalka ee kama dambaystii ay dagaal ku soo weeraraan meel kastaba.
Waayahay, waxaa halkan
1875 mujaahid baa diyaar tali.
Maanta waxay maraysaa heer aad iyo aad u sarreeya.
Dhinaca kale, ciidankii dhaqdhaqaaqa wadaniga ah ee SNM ayaa minbari ilaa galbeed waxay galeen goob kasta iyo meel kastoo ay ku sugnaayeen wakhtigaasi diyaargarow aada u heer sarreeya, iyadoo wacyigelin ciidamada ay siinayaan saraakiishii, islamarkaasina ray kala qaadasho saraakiisha maamulka iyo ciidamada dhexdoodu ay socotay. Taasina waxay ahayd tii keentay in ciidamadii taliskii Afweyne ay ku guuldaraystaan dhowrkii meelood ee ay fuudda isku dareen ciidanka SNM iyo ciidankii faqashtu. Intaasi dabadeed waxa ay u tabaabulshaysteen ciidanka SNM iyagoo niyadoodu ay bir tahay oo ku kalsoon in dalkooda iyo ciiddooda ay dib ugu soo noqdaan, kadibna ay gacanta kaga dhigaan dhammaanba ciidamadii meelaha dhaadheer laga soo daadgureeyey ee sida calooshooda u shaqaystanimada loogu dagaalgelinayay dhinaca gobollada dalkeenna.
Kaasi shacabka ayaan lagu kala hadhinaya. Idaacaddu waxay ahayd qeyb muhimka marka la eego dhinaca wacyigelinta, iyadoo weliba dhinaca gudaha marka la eego ciidamadii faqashta ee gudaha ku jiray ciddii ay ku qabtaan dhagaysiga idaacadda ay qudha markaaba ka jari jireen. Dhinaca SNMtana waxay u ahayd guubaabo, iyadoo hawsha idaacaddu markaasi ay socotay. Dad badana aan filayo wakhtigaasi inay xusuusanayaan waxay u shaqaynaysay sida tan.
Socodkii caadiga ahaa ee wakhtigii shaqada waxaa hadda miiska ku fadhiya wariye Cali Calanleh oo diyaar u ah in uu akhriyo wararkii idaacadda, isagiyo akhriyayaana waa kaa idiin muuqda ama
In 23-kii bishan soo gaaraya taliska guud ee ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ayaa sheegaya in 23-kii bishan ay dagaalyahamiinta dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM howlgal dagaal ka fududiyeen waddada laamiga ah ee isku xidha Hargeysa iyo Boorame, halkaas oo ay ciidamada waytabaaqa ah ee xukuumadda Muqdisho ku gaadhsiiyeen khasaare naf iyo qalabba leh. Dagaalyahamiinta SNM waxay goobtaas ciidamada cadowga kaga gubeen hal gaadhi oo enasree ah, hal gaadhi oo Toyota ana gacanta ayay kaga dhigeen, waxayna kaga dileen goobtaas oo dhegta dhiigga u dareen 20 askari. Dhinaca dagaalyahamiinta xaqudirirka ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ee howlgalkaas geesinimo fuliyeena wax khasaare ahi goobtaas kama soo gaadhin. Dhegaystayaasha hawada nagala xidhiidhow, sidaannu horeba idinku sheegnay, waxaannu halkan idinku haynaa warar faahfaahsan oo ka soo baxay gadoodkii ciidan ee ka dhacay 13-kii bishan taliska gaaska afraad ee qaybta 54aad ee fadhigeedu ahaa magaalada Gaalkacyo. Gadoodkaa ciidan waxaa si geesinimo leh uga tabaabulsheeyey halkaas kadib markii ay u adkaysan kari waayeen dhibaatooyinka dhagareed ee taliska nacabka ah ee Siyaad Barre sida joogtada ah ugu hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku hoos nool xukunkiisa digtaatooriga ah, saraakiil iyo ciidamo ka kooban 162 askari oo ay 12 ka mid ihi ahaayeen saraakiil. 12-kaa sarkaal ee hogaaminayay gadoodka ciidan ee ka dhacay taliska gaaska afraad ee qaybta 54aadna magacyadoodu waxay kala yihiin sida tan: Gaashaanle sare Muxyidiin Macalin Cismaan oo ahaa taliyihii guutada sagaalaad gaaska afraad ee qaybta 54aad, Gaashaanle sare Cabdi Cabdilaahi Ibraahim oo ahaa guddoomiyihii degmada Gaalkacyo, Gaashaanle dhexe Daqale Daahir Macalin oo ahaa taliyihii guutada 663aad ee madaafiicda goobta, Gaashaanle Hilowle Ciid Cosab oo ahaa madaxa warisgaarsiinta gaaska afraad, Dhame Muxyidiin Xuseen Suun oo ahaa abbaanduulihii guutada difaaca cirka, Dhame Maxamed Cali Cumar oo ahaa taliyihii ururka 461aad ee gaaska afraad.
Daawadayaal, haddaba halgankaasi shacbiga ee ay hormuudka ka ahayd ururkii waddaniga ee SNM muu ahayn mid keliya oo ku kooban dhinaca dagaalka, hase yeeshee waxaa raacsanaa marka laga yimaado dhinaca reediyowga iyo wacyigelintii dadka ee halganka lagaga qayb qaadanayay, dhinaca sugaanta kala duwan ee iyagu la xamaysan oo markaasi shacbigii ku dhaqnaa dalkani Somaliland ee halganka ku jiray ahaa kuwo si aada u qiirogeliyey. Sugaantaasi oo ah mid aan la soo koobi karin waxaynu ka soo qaadan karnaa.
Dhagarqabe adduunka wanaag kolla kama dhexlaaye, dilkii nafsigee la buuxishay wakaa dhinacyada ka daate. Ogow dhagarqabe adduunka wanaag kolla kama dhexlaaye, dilkii nafsigee la buuxishay wakaa dhinacyada ka daate. Intuu dhigiyaab ku joogo dagaalka ka dhowrsan mayne, intuu dhigiyaab ku joogo dagaalka ka dhowrsan mayne. Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhibgaloon dabdow heloon dhulkayga dhaqsadan ku dhaarte. Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhibgaloon dabdow heloon dhulkayga dhaqsadan ku dhaarte.
Waxaa kale oo halganka suugaanta ka mid ahaa, islamarkaasina ahaa hub aan ka dhicin ka cadowga lagala hor jeeday, kaalin sarena ku lahaa gabayada ay abwaaniintu ku tilmaamayeen dhibaatadii cadowga iyo waxyeeladii ay ku hayeen shacbiga dalkan iyo kaalinta halgameed ee lagu jiray.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan gabaygayga gubaabada ciilka barbaarta gadayda katiinadu goysay guhaata wuxuushta. Haddaanan gadoodka lixlow guga maanta la soo hadhin guusha, gidaar igu meersan, god laygu hor joogo, gaadh laygu wareejiyey, haddaan gacalow gaashaan idin waayey, inaan godobtayda galay aadda gaadhsiiyo fariinta ayay la gudboone. Haddaanan gadoodka lixlow guga maanta la soo hadhin guusha, waxaan gabaygayga gubaabada garaadka u buuxso, waxaan gocanayay haddaan gacantayda ku goosanayaaye. Haddaanan gadoodka lixlow guga maanta lasuu gooni ahaado, raggaan gashanayay wuxuu gidhligaanka gudooda xambaarto habeenka la guuro, waxay gaga boodhla la soo galgashaanba, hadday gumahooda sidii guhilaacay gufaacada roobka ku soo horgufaane. Haddaanan gadoodka lixlow guga maanta la soo hadhin guusha, waxaan gabaygayga gubaabada ciilka gamaanka cadhaysan gargoorka ku naaxsho, hadda gulufkooda ku soo gembiyaaye. Haddaanan gadoodka lixlow guga maanta la soo hadhin guusha, waxaan gabaygayga gubaabada ciilka gubtoon ladi waayo, colaadda gabowday waxaan guntigayga u gaabsada lowga, waxaan golxobkayga dhexda isugu giijo, waxaan gullaroorka habaaska gadhoodhay garmaamada beesha gaaleeftiiyo soodhka la soo horgalaaba. Haddaanan ciilka gaadiidka hayaamay garhqaadka iyo awrta geeraar iyo maanse ku geedigashaaba, goobtaan ku furaayo waxaan guri oodka gudmaayo hangoolka galoolka yagleelow sii golaxaalo, galoolka yagleelow sii golaxaa. Wuxuu gabayaagu gantaalka hogaansho ninkii geyigiisa gumaysi ka tuuray, hadday tahay geeri iilkuu ku gamaaye. Haddaanan gadoodka lixlow guga maanta la soo hadhin guusha.
Suugaantii halganka iyo dagaaladii tirada badnaa ee ka dhacay meelaha xadka ku dhow iyo buuraha oo ahaa kuwii sida ba'an loogu jilciyey ciidamadii nacabka oo bahda ka saaray, baqana u hadoodilay, shacbiga guduhuna ay u busayrsanaayeen biyodhigga halgameed ee gudaha dalka iyo meelaha muhiimka ah, ayaa waxaa yimid guuragalkii iyo jarmaadihii dagaalka dhabta ah ee magaalooyinka gudahooda.
لا حول ولا قوة إلا بالله
27kii May sanadkii 1988kii ayaa ciidamadii SNM iyo kuwii dhagarqabayaasha ahaa ee Siyaad Barre ay isku haleeleen magaalada Burco, wakhtigaasi oo mujaahidiinta SNM ay halkaasi galeen. 31kii May 1988kiina waxa ay ka hillaacday magaalada Hargeysa. Wixii uu hub lahaa, wixii taangi jiray, hadday madaafiic tahay, beebeeyo, madaafiicda kala duwan, wax qarxa idilkii wixii uu lahaa, ciidan lug, mid cer, guulwadayaal, dhabarjabin, NSS, raaf, kafaal iyo in kaloo badan, waxa uu iskugu keenay Cariga Somaliland.
Waa madfaca
Waxaa oo cod waa halkaa u baxayaan.
Daawadayaal, haddaba SNM iyada oo kaashanaysa allaheeda weyn, iyadaoo garabsanaysa shacbigeeda dalka gudihiisa, khaasatanna magaalooyinka iyo miyiba, iyada oo garabsanaysa dhagaxa, ciidda, buuraha dalkani Somaliland meel kasta, waxa ay dagaal xooga kala hor timid ciidamadii cadowga.
Halkaa u baxayaan. Halkaa u baxayaan.
Afartii dhagax miyay baxeen? Afartii dhagax ka daba dir, ka daba dir. Dhaqso waryaa, dhagaxa ku dhaqso. Ilka cabsi ku dhaqso. Allahu akbar. War ku dhaqso waryaa, maxaa kugu dhacay? Dhagaxa dir.
Daawadayaal, haddaba markii mujaahidiintu ay magaalooyinka soo galeen, waxaa isla markiiba ku biiray boqolaal qof oo mutadawiciin ah oo ka tirsanaa shacbiga Somaliland ee magaalooyinka ku dhaqnaa iyo miyiba, waxaana si mucjiso leh oo la yaab leh loo weeqay talisyadii iyo xeryihii ciidamada cadowga. Markii haddaba cadowgu uu u adkaysan waayey xabaddii kululayd ee SNMta, islamarkaasina uu u babacdhigi kari waayey mujaahidiintii xaqudirarka ahaa, waxa uu markiiba miciinsaday in uu isticmaalo dayuuradaha xambaara hubka culus ee waxgumaada, kuwaasi oo ka kacayay garoommada. Khaasatanna waxaynu si gaara u soo qaadan karnaa diyaaraddii ka kacaysay garoonka Hargeysa ee haddana magaaladii ay ka kacday dib u duqaynaysay. Rayidkii deganaa magaalooyinka, haddii ay suuq tahay, haddii ay guryo tahay, masaajid, malcaamad, iskuul, isku wada daro, midna umuu aabba yeelin ee waxa uu la beegsaday madaafiicda sida danadooriga u dhacda ee BM-yadu ay ka mid yihiin iyo diyaaradahaasi xambaarsanaa hubka culculus oo uu ku sii daynayay.